Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah Boosteeye Maxamed Axmed, oo ah beeraleyda GRP ee ka faa'iideysanay ee muxuu ahayta beerta aanu ka qaadanay mashruuc. Dib markaan helnay abuur tayo leh iyo tuubooyinka biyaha dhibciya, waxaan guranaynaa beerta wixii ka soo baxay oo aan waxay naga tarayaan wixii aan ku cunno, waxbay naga tarayaan, ilmahayaga waa kobcinayaan, anagii waana kobcinayaan. Muxuu ahayto waa wax faa'iido leh baan ka helnay. Muxuu ahayto waa u baahannahay oo beerta waanu u baahanay, waa ka helnay, wax fiican baan ka helnay, waxna waa nugu tarayaan. Dee waa beer, waa wax nacfiyo oo aanu ka qaadanay.
Waxaan ka faa'iidaysanayaa mashruuca JB. Maanta waxaan guranaynaa basbaas iyo yaanyo iyo batiiq. Guriga xaafadayda baan u qaadanay, wax fiican baan ka helnay, waan ku faa'iidnay, waxbayna tartay, waxbaan ku waxaysanay, maasha Allah, way wax nagu filan bay ahayd markaan qaadanay.
Waxaanu ka faa'iidaysanay mashruuca GRP, tuubooyinka dhibciya biyaha, abuur tayo leh iyo sumaha iyo khibrado ay nagu biiriyeen, mashruucu nagu biiriyey. Waxaanu ka helnay faa'iidooyin badan. Waanu kaga hortagno cayayaanada ku dhibta ku haya qudaarta, tayada sida loo tayeeyo, loo kobciyo, tababaro badan oo ay ka mid yihiin khibrado u gaara beeraha.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay beeruna siiye hodan ah oo ka baxa magaaladeeda Bursaalax. Waan ka raysanay qudaartii ahayd iyadoo burseelka ama xanuunsan naloo keenayey. Qudaarteedii waxaa naloo keenaa iyadoo fresh oo beeraha iyaga ka soo go'day oo raqiisa, dalagayagii oo raqiisa oo wax walba leh oo cambihii qarihii leh oo batiiqii.
Walaalayaal, waxaan soo dhaweynaynaa mashruuca dhiirigelinta beeraha. Welibana waxaan ahay anugu hadda gaar ahaan waxaan ahay nin makhaayadla oo maanaha qudaarta iyo ka shaqeeyaan ahay, beerna waa leeyahay. Aad iyo aad baan ugu baahannahay beeraha iyo dhiirigelintooda, waa soo dhaweynaynaa taageerada magarada mashruuca. Deegaan ahaan markii Bursaalax la yidhaahdo, sanadkan wixii ka horreeyay qudaartu way yarayd. Waa gabaradaas Gaalkacyo ilaa Beledweyne baan u dirsan jirnay, laakiin sanadkan mahiiradaha iyo qudaarleyda oo dhan waxay ka gadataa beeraha la sameeyey baa laga iibsadaa, way keenaan. Marka qiimo ahaan iyo fresh ahaan iyo tayo ahaanba waxaa sarreysa qudaarta deegaanka ka baxday baa sarreysa. Marka waxaan rabnaa dee taageero badan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay qudaarta, waxaan rabnaa si fiican inta loogu in magaranaysa aan u helnaan u baahannahay.
Halkan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo Allaha weyn subxaana wa tacaala oo nagu duway, na garansiiyey inaan mashaariicda beeraha samaysano, iyo hay-adihii ka qayb qaatay NGO-yadiina waa uga mahad celinaynaa, iyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagana ku dhiirigeliyey in Puntland beeraley ay noqoto, beera samaysato. Waxaan halkan ka sheegayaa inaan kaga maaranay beerihii sanadkii 2003 kasoo bilaabmay degmada Bursaalax inay samaysatay beero. Beerahaasay uga baahi baxday baahiyihii bannaanka laga keeni jiray khudraddii. Marka waxaa kaleetoon codsanayaa cid kastoo ku lug leh wax ka qabadka mashaariicda ee xoojinta beeraha inay ka qayb qaadato.
Maanta waxaan ka qaybnahay gurashadii koowaad oo ay sameynayso iskaashata beeraleyda Cigaal oo ka mid ah degmada Bursaalax. Iskaashata beeraleyda aan ka taageerna degmada Bursaalax mashruuca GRP uu ka taageero. Iskaashata beeraleyda waxaa xusid mudan in ay ka faa'iidaysteen oo si wanaagsan oo habboon uga faa'iidaysteen tubooyinka biyaha dhibciya oo ka mid ah agricultural climate friendly technologieska ay aan ka ugu hirgeliyey mashruuca. Mashruuca GRP oo ay fulinayso hay'adda Salaam Development Center, wakiilna ay ka wakiil uga ah WFP, wuxuu uu ballan qaadayaa ama uu xoogga saarayaa in la taageero beeraleyda iyo iskaashata beeraley, dhammaan iskaashata beeraleyda qaybta mashruuca.